Barakaatu. Maanta halkan waxaanu sugnay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ka wada hadlaynaa arrimo ubad iyo waalidiintood, ubadkiiyo waalidiintooda aan ubad laga soo dhaqan celiyey waddamada Yurubta oo loogu talagalay inay halkan dhaqankooga iyo diintooda ay ku bartaan ayaa halkan meel halkan boarding aanu geynay si ay dhaqankooga diintooda u bartaan. Waa hablo ilaa 15 jir ilaa 20 u dhexeeya. Kadib muddo siday ugu jireen meeshii ayaanu maalin dhowey 2 cisho ka hor maqalnay inay carruurtii meeshii lagala baxay, oo mid ka mid a ayaa meesha ka baxsatay, ayaa informationkii si qaldan u gudbisay oo tiri meeshan carruurta lagu abuse gareeyaa oo maaragtay farxatay. Markaasay gaala soo kaxaysatay iyo RRU. Sidii baa markaa ayay gaaladii ku yimaadeen iyo RRUdii information qaldan ay u siisay. Kadibna kuwii kale o dhan waa la wada kaxaystay. Dee carruurteedii baan daba soconay oo u nimid meeshan. Waxaanu daba soconay wasaaraddii arrimaha gudaha u nimid halkana. Markaa wasiiradii maanta noogu shir noogu qabtay waxayna nagu yidhaahdeen carruurtiinnii waa sax, laakiin jinsiyado kale wataan. Dee iyagaa choice kale, dad waaweyn weeyaane, inay xaggaa ku noqonayaan, inay xaggan joogayaan. 4ta galabnimo ayay nala ballameen carruurtiina tusaan. Marka 4ta ayaanu ballansannahay inaan carruurtii weli waddanka joogaan, inkastoo la maqlay qaar inay xaggaa lagu celiyey laba ka mid a, intii kalena halkan ay joogaan. Marka 4ta ayaa nala tusaya carruurtayadii inay joogaan halkan iyo in kale. Markaas xaqiiqada ogaana.
Walaaca inkeeya ayaa arrintaasi idinku haysaa idinka?
Walaaca weyn bay nagu haystaa, maadaama waalidiintii lahay carruurta dhalay, dadkii xaggaa joogay ee kale, waalidiintii kale iyo carruurtii kalena dhibaatay u keenaysaa, maadaama la moodaya carruurtii inay argagixisay iyo waxaas ay u xidhan yihiin oo maskaxda laga maydhayo. Waddankana waxay u tahay dhibaato, annagana dhibaatay noo tahay.
Xilmaad ku dambeysay carruurtiina markaa?
Carruurta ayaa iskale choiceka, iyagaa iskale, iyagaana ogolaan kara, iyagaana diidi karaa. Carruurtay ku xidhantay taasi, maadaama jinsiyada kale.
Yarka inanta yar habar bana waa 16 jir, sanadkii 16aad ku jirtaa. Boardingkaasaa loo keenay. Ceertoodii kalena way joogaan, Hargeysa ku sugan yihiin. Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurtayda inaa shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan islaan annagoo joogna oo waddankayga joogna, carruur la soo jiroonay, inaa gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaa loo kala caddeeyan baan rabnaa bes. Asalaamu calaykum.
Waxaa jirta ina yaroon habaryar u ahay in iyada ma la kaxeeyey lana geeyey Denmark, 11-ka ay ka degayso. Maxay ahayd tole de baddu waa isku wada dhadhan, maxaan ku rahaa, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga maxaan ku rahaa, waxaana haysata dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo maxaan ku rahdaa gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata. Asalaamu calaykum.